Bulshada Soomaalida waxaa lagu sheegaa inaysan xiriir wanaagsan la lahayn caafimaadka iyo goobaha dhakhaatiirta. Taasina waxaa ugu wacan dhaqanka iyo caadada Soomaalida oo laga yaabo in ay muddo dheer soo jirtay oo ah in laga cabsado caafimaadka iyo dhakhaatiirta. Doctor Cabdulaahi Fiidow waa khabiir xagga caafimaadka ah. Waxa uu ka sheekaynayaa wakhtigii uu korayay ilaa maanta waxaa iska beddelay wacyiga bulshada ee la xiriira ku xirnaanta caafimaadka.
Adiga waxay u badan hor, mid waa caado, midna waa aqoon la'aan. Caadada waxay ahayd in takhtar u tegidda takhtarka inay tahay shar. Waa caadadii horo Soomaalida ay leedahay. Waa takhtar buu aaday, acuudu billah, Ilaahay ka soo aruuriyo. Horta taas waa mid. Tan kale waxaa waye aqoon la'aan, inayna garanayn. Ilaahay iga waa u tagaan wadaadka, waxbaa lagu akhriyaa, waa tagaan. Hadduu baarka laayahay, kidnaha laayahay, wadnaha laayahay, habartasha qabo, kansar wuxuu rabo, waa tagaan. Laakiin takhtarka maya, sababtoo ah tiibaa weli socoto. Sharti waa sharba. Marka waxaa waye ilaahu ifaki anoo takhtarka aadin. Marka taas xoogaa yara waxay ku xiran tahay caado iyo aqoon la'aan.
Doctor Fiidow waxa uu sheegay in mar walba ay liidatay wacyigelinta caafimaadka ee xagga bulshada, marka meel layska dhigo aqoonta caafimaadku ay dadku u leeyihiin ama inta baratay oo aad u yar.
Barnaamijyada oo wasaaradda caafimaadka marnaba kuma jiro dadkiina idinkoo kalaa oo akhbaarka bixiyo. Hal asbuuc xataa hal saacad oo wargelis caafimaadka kuma jiro, weligiina kuma jirin. Aniga dadka Xamar ku dhashaan ahay oo Reeda Muqdisho markuu yimid bilowgoodii ilaa hadda oo COVID jiro, hal brograama wacdigelina iskama dhaaf cudurka dhimirka, xataa cudurka caadiga, xataa cudurka ilmaha oo ugu badan ilmahayna laayo. Haddii ilmahayna laayo qaran ma jiro. Hal saacad xataa bishii kuma jiro, maalinta iska daaya. Marka talada waxay tahay.
Haddaba xiriirka lala yeesho dhakhaatiirtu ma ahan oo keliya in qofku marka uu bukoodo uu dhakhtar aado, laakiin waa in inta uusan bukoon ka hor uu la socdo caafimaadkiisa uu ku xiran yahay goobaha caafimaadka.
Ka hortagga caafimaadka ay la socdaan waa wax ku cusub Soomaalida. Ee isticmaarkiina joogayna waxay ahayd dadka yimaado oo buko meel ay tagaan, laakiin ka hortag ee is ilaali, caafimaadka ilaali, 6dii biloodba sanadkaba sameey isbaaris, taas waa wax nagu cusub, tacliinna ku xiran.
Doctor Fiidow waxa uu qabaa in wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay soo baxeen dhallinyaro wacyigooda xagga aqoonta caafimaadku uu dhisan yahay. Waxa uu sheegay in ugu yaraan qoys walba laga helayo qof garanaya faa'iidada caafimaadka.
Adiga qoys kastaba hadda saan nahnay, yani generationkan cusub, jiilashan cusub, jiilasha hore way dhaamaan. Qoys kasta waxaa laga helaa hal qof, amba wiil ama gabar cilmiyeysan. Marka halkaasaa laysku dhaafsadaa hadallada. Marka waxay u badan tahay inay gabar tiraa, "Hooyo, dhiiggaaga kor buu jiraa, soo bax, takhtar baan geenayaa. Aabba, waa liidatahay, socodkaa waa yaryahay, takhtaraan u tagno."
Mar walba waxaa kala duwan ra'yiga ay dadku ka qabi karaan goobaha caafimaadka, oo waxaa jira dad Soomaali ah oo ra'yi xun ka haysta caafimaadka iyo dhakhaatiirta. Doctor Fiidow waxaan weydiiyey, ma laga yaabaa in dhakhaatiirtu qayb ka yihiin in bulshadu ay ka cararto?
Waxaan noo qornayn waxa la yidhahaa good practice Ingiriiska yidhaaha, waajibaadka takhtarka saaran xagga dhinaca dadka buko iyo dad buko ixtiraamka ay takhtarka u qabaan ayaan ishaleelin. Marka takhtarka waxaa loo haystaa qof lacag kaa qaadanaya, wax baaris badanaad u baahnayna ka qaadanayo, sii badanayo, daawo badanaad qorayna ku siinaya, soo lacag badan uga qaata ayaa horta u gashay mujtamaca. Marka soo maaha takhaatiirtiina way gara waayeen xiriirka u dhexeeyo. Marka hore takhtarka markuu qofta bugto u yimaado, horta waa inuu weydiiyo procedureka soo yahay. Waan ku baaraya, waxaas baan samaynaya, markaan ku baaraya waxaas baan ula jeedaa. Meesha inay ka baxdo qiimo ama lacag, horta taas waa jirtaa. Marka maxaa naga maqan? Annaga haddaad aragto medical legislation ma lihin, qaanuun xukumo, okay, shuruudda takhtarka Iyo xuduuddeeda ma lihin. Takhtar kasta wuxuu ku shaqaystaa shakhsiyadtiisa asaga iyo interestkiisa, laakiin takhtar jeceel u qabo ma garatay. Waxaa la arki jiray halka inta beledkan waxaa weeye takhtar GP-goo kale oo dadka oo baaray shan qofood dhimatay. Takhtarkaas waxaa lasii geynayaa training. Waxaa leeyahay, adiga dadkaad baarayso dhimashadooda baa badatay, marka waxaadan marsiin waajibaadka lagaa rabay, amba aad takhtar kale u dirto amba aad la tashato kooka, magarata. Waxaan kaloo lahayn takhaatiirta male xisaabad grade militariga oo kale. Takhaatiirka waa militariga oo kale, trainingkooda militariga waa aragtay alif laba alif la inspector jiro iyo gaal janaan leeyihiin. Takhtarkuna waa la mid. Laakiin hadda tan Soomaaliya socoto, kii shalay ka soo baxay iyo kii ku gaboobay waxba isma dhaamaan. Marka weli lama arag takhtar yiri cudurkan waa gara waaye, waa takhtar iga weyn baan kuu geynayaa, aan israacno, marka aan tashanno. Aniga ma lihin.
Doctor Fiido waxa uu leeyahay dhibaatada jirta waxaa looga bixi karaa oo keliya in mar walba lagu celceliyo wacyigelinta bulshada ee muhiimadda caafimaadka. Taasna waa waajib saaran cid walba, xitaa haddii la waayo dowladdu taagan.
Private amba government amba hospitals waa inay wacyigeliyaan ummaddeena caafimaadka. Way ogyihiin inaan haysto dhib weyn baan haysto, waa inay wacyigeliyaan. Marka horta taas waxaa layna ka doonayaa inaka dadkiina warhaabinta inaad aad u saartaan culeys.
Qaybtaasi kooban waxaan uga hadlaynay fahamka bulshadu ay ka qabaan la socoshada caafimaadka iyo ku xirnaanta dhakhaatiirta ka hor intaanay bukoonin. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkula dardaarmaynaa inaan dhakhaatiirta ku xirnaanno ka hor intaynaan bukoonin. Waayaanla Xuseen Cabdi iyo bahda Ha Noolaato idinku dhaafaya nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya ha noolaato. Waxaa farxad inoo ah inaan kula wadaagno in dadka ugu badan ee ku xiran Ha Noolaato ay ka soo booqdaan gudaha Soomaaliya, taas oo muujinaysa in barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato aad looga daneeyo gudaha waddanka. Sidoo kale dadka qurba joogta ah ee jaaliyadda dibadda ku nool ayaa qayb ballaaran ku leh barnaamijyada Ha Noolaato. Waxaan jecelnahay inaan sii kordhinno si aad ula socoto mar walbana. Inoo ballanqaad inaad ku xirnaato Ha Noolaato. Mahadsan.
Magacay waa Maryan Seylac. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Ha Noolaato. Waxaan ka helaa warar iyo waraysiyo ku saabsan siyaasadda iyo weliba sheekooyinka aan weli lasoo bandhigin.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.